Qaar ka mid ah guddida kaabeynka gobolka Maroodi Jeex iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah xisbiga mucaaridka ah ee wadda ayaa kormeer ku soo maray deegaano ka mid ah gobolka Gabiley, deegaanadaasi oo ah Cundhaale, Laaya, Mitirka, Taysa, Derbiga iyo weliba deegaano kale. Deegaanadan ay marayeen ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey wafdigaasi ay hogaaminayaan guddida kaabeenka ee gobolka Maroodi Jeex iyo mas-uuliyiinta ay hogaaminayaan, waxaana lagu soo dhoweeyey caleemo qoyan iyo calanka muuqa dheer leh ee xisbigaasi Wadani. Islamarkaana waxay kala hadleen halkaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dadweynaha sharafta leh ee reer Mitir ee halkan isugu soo baxay, runtii Waddani si wacan oo qiimo leh oo mug iyo miisaan leh ayuu u soo bandhigay horumarka iyo kalsoonida ay dadku ku hayaan iyo wuxuu uu rabo inay insha Allahu tacala uu dalkan ku hago. Laakiin qalinka Cabdiraxmaan Ciro kii saxeexaya gobolka insha Allahu tacala inuu noqonaya ayuu sheegay. Haddaanu nahay xisbiga Waddani, horumarkii waddankaanu wadnaa kala tusaya insha Allahu tacaala ayaa la rabaa inay calaamadaha ku hubsataan.
Kucundhaale ee ka tirsan degmada Ijaara, kulley calaamadda waad arkaysaan, saddexda xisbiba way soo yaalaan. Oo ugu hooseeyo weeye bogoskiisa hortiisa unbaa la calaamadinaya, calaamad egasta lagu dhigayaa. Markaa waxaan idinka codsanayaa, idinna sheegayaa in farteennaas aanay naga khasaarin oo meel kale oo qalada aanay ku dhicin.
Haddaad maanta ka qaadatay Gocondhaale oo israado beritoole ka soo coday, maxaa la yidhahdaa, Ijaara, dee codkaagii shaqayn maayo, wixii weeye lagaa yeeli maayo, waayo sawirkaagu waxa uu yaallaa iyo magacaagu wuu ku qoran yahay goobtii aad ka qaadatay kaarka. Waa inaad halkaa tagtaa.
Deegaanka Qodax dadka ku nool sida quruxda badan ee ugu soo baxdeen xisbigiina Waddani, wuxuu noqon doonaa xisbigii horumarka guud ahaan Somaliland, si gaara Gabiley, si gaarana deegaankeenna. Codaynta tagtaan, aad Isniinta si qurux badan u codaysaan. Goobaha codayntu 6da furmi doonaan, 6da galabnimona way xidhmi doonaan.
Si barnaamij aad u qiiro badnaa oo dhallinyaradu wada sugaysay ayuu xisbiga Kulmiye soo bandhigay. Ninka haddaan dhallinyaradu way raadinaysaa. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani oon ka rajaynaya runtii, annaguna isbedeldoon baanu haddaan nahay, annagoo ku hadlana afka dhallinyarada, idinkuna sidoo kale isbedeldoon baa tihiin. Waxaan rajaynayaa inaydan noqon barnaamijkiinu qawda maqashay waxnaa u qaban.
Samiiqayaan ugu soo dhawaynaynaa, waanu taageersannahay si qalbi ah oo niyada oo wadaninimo ah ayaanu xusbiga u taageersannahay.
Soo dhowo Waddani, ha guulaystaa leenahay Waddani. Haa, guusha aakhirada Allahay noo wanaaji. Cadowga kiisa daahirka u muuqdiya kiisa qarsoon ba Allahay una dhaafi. Xidhiidhka awliyada Allahay u nala xidhiidhi. Raalli ahaashahaaga Allahay una sii. Axbaabtii Alli iyo Nebi iyo Rasuul Allahay u naga yeel.
Waxaan leenahay soo dhowow xusbiga Waddani oo uu hogaaminayo Shacayb Macallin Qaasin xildhibaanka.
Waa Cabdisalaan Maxmed Bede, Bulsha TV, Gabiley.